Safteen wataa wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Maalin wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan Warshiikh Media Center. Waxaan maanta idinkugu talagalnay barnaamij gaara oo looga hadlayo tartankii kubadda cagta ee ka dhacay degmada Warshiikh, kooxda Xidigaha oo hanatay koobkii Ramadaanka ee degmada Warshiikh, kooxaha Alnasiib iyo Xidigaha oo noqday labadii kooxood ee isugu soo haray fiinaalka koobka Ramadaanka ayaa wada ciyaaray kulan xamaasadiisa wata, kaasi oo ka dhacay sallaxa degmada Warshiikh. Cayaar aad u qurux badnayd oo ay labada kooxood soo bandhigeen weerar iyo weerar celis ayaa waxaa u suurta gashay kooxda Xidigaha in ay dhaliyaan qaybtii koowaad ee ciyaarta laba gool. Qaybtii labaad ee ciyaarta oo yeelatay xamaasad gaar ah ayaa ugu dambeyntii natiijada ciyaarta kusoo idlaatay 5-3 oo guusha raacday kooxda Xidigaha oo noqotay kooxda koobka bisha barakaysan ee Ramadaan ee degmada Warshiikh. Waxaa ciyaarta kadib abaalmarino la guddoonsiiyey kooxaha kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Kooxda Alnasiib oo gashay kaalinta labaad ayaa waxay heshay bilado, halka kooxda kaalinta koowaad ee Xidigaha la guddoonsiiyey bilado iyo koob. Dhanka kale, weeraryahanka ciidda cunsiiyey daafacyada, ciyaaryahan Xaaji Aweys Shiiqey oo u ciyaarayay kooxda Star World ayaa ku guuleystay xidiga ugu goolasha badan tartanka, isaga oo dhaliyey 17 gool. Maamulka isboortiska degmada Warshiikh oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha dhallinyarada iyo isboortiska degmada Warshiikh, Mudane Qaasin Sheekh Xuseen, ayaa ugu horeyn u mahadceliyey wasiirka iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Caynte, iyo madaxa xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Jaras, iyo dhammaan madaxda dowladda Hirshabeelle oo soo agaasintay tartanka koobka Ramadaanka. Gudoomiye Qaasin ayaa sidoo kale sheegay ujeedka ka dambeysa qabanqaabinta tartanka noocan oo kale ay tahay in degmada Warshiikh hesho dhallinyaro nagu matasha guud ahaan isboortiska dalka, gaar ahaan isboortiska Hirshabeelle. Tartankan oo soo bilowday 16-kii bishii Maarso lana soo gabagabeeyey 9-kii Abriil ayaa waxaa qayb ka qaatay ilaa iyo 10 kooxood iyo 55 ciyaaryahan. Gudoomiye Qaasin oo mar kale ku hadlayo codka maamulka isboortiska degmada Warshiikh ayaa sidoo kale u mahadceliyey dhinacyada ka qayb qaatay taabagelinta tartanka, sida madaxda wasaaradda dhallinyarada isboortiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka degmada Warshiikh oo ugu horeeyo gudoomiye Maxamed Xasan Mataan, Astaan Sports, BM Sports, ganacsatada iyo dhallinyarada degmada Warshiikh, iyo shabakada Warshiikh Media oo qayb weyn ka qaadatay tabinta tartankan. Waad mahadsantahay daawada. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan like-tii share-ta noogu camira. Mahadsanyihiin.